Waxgaradka Suldaan, waxgaradka reer Digil inta badan waxa ay sheegaan in sad bursi badan ay sameeyaan siyaasiyiinta ugu muga weyn beelaha Mirifle, ayadoo siday doonaan u qaybiya kuraasta golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo weliba safiiro iyo qunsul wax walba soo baxa. Marka arrimahaasi, maadaama adiga aad ka mid tahay odayaasha Digil, ma idin muuqdaan? Waxa u muuqda mataqana waxgaradka Digil?
Wallaahi way noo muuqdaan, si fiican bayna noogu muuqdaan, waana ka hadalnay. Wax hadda keliya ma ahe, waxaan ka hadlaynay waaye 7 sano lasoo dhaaf, 7daas sano ilaa 10kan sano. Waxaan isla ognahay muddo dhowr iyo toban sano ka hor xataa inaan adigii iyo dad badan aan ka wada hadlaynay arrimahan. Waxaa horta dulmigu ka bilowday shirkii Carta ayuu dulmiga kasoo bilowday. Dulmiga meesha kasoo bilowday ayaa ilaa hadda taagan. Laakiin ishuga u weyn baa waxay tahay odayaasha dhaqanka oo Digil Mirifle, khaasatan reer Mirifle, reer Allahasi waa odayaal aaminsan xuquuqda siday tahay in loo kala qaybsado, mar kastana ku ixtiraamo Digil xuquuqdiisa inaan lagu xadgudbin. Shacab weynaha waxay ku leeyihiin mudnaanta koowaad, reer Mirifle waxay siiyaan Digil bay siiyaan. Laakiin dad shaksiyaad kooban oo siyaasiyiin oo horboodaya siyaasadda Digil Mirifle, magaca Digil Mirifle ku horboodaya, ayaa dadka dulminaya. Haddana waxaa la yaab leh, waxaa dhacday markii Carta laga yimid, waxaa jirtay wasiirka eega waxaa weligood qaadan jiray dowladda federaalka, Digil baa qaadan jiray iyo ra-isul wasaare ku-xigeen. Waa la yimid, madaxweynihii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa wuxuu qeybkii maaliyadda isku qaatay iyo maaragtay iyo xukuumadda eegaasaa qaatay. Gudoomiyii baarlamaan Sheekh Aadan Madow ahaa, waa lasoo maray, Shariif Xasanaa gudoomiyii baarlamaan noqday. Bahash meeshun baa laga markay dhacday guddoomiye baarlamaan oo haddana Jawaari noqday ayaa wuu yimid, wasiirka eega reer Mirifluu siiyey. Annaga Digil annagoo ah waa u tagnay, waan la fadhiisanay, waxaan niri waana kuu baahannahay. Jawaari wuxuu awoodi waayey in reer Digil uu hor fadhiisto, qanciyo odayaasha dhaqanku uu awoodi waayey. Markaan aragnay inuu u bareeray uuna ka gabanayo reer Digil, uusan diyaar u ahayn inuu qanciyo, waa ka gaabsanay, ammaana waan siinay. Qofkii Digil oo dana shaksiyaad gaar ugu tagay waa gaar ay ahayd. Laakiin guud ahaan markaan aragnay waxaan go-aan ku gaarnay in wakti uu leeyahay Jawaare, bini aadam waayo, wakti buu leeyahay. Maamulku yimid, maamulkana wakti uu leeyahay ka baxaya. Hadduu nolol Ilaahay ku gaarsiiyo wuu ka baxayaa niri, ilen forever ma fadhinayo. Haddii tii alla imaatan waan arkeen. Laakiin maadaama ninkan uu soo bareeray kursiga Digil inuu qaato, awood qaybsigii uu nagu dulmiyey, asi ilaahiisa meeshuu marina waan aragnay, waana u jeednaa. Waxaa kuu soo haray xukuumaddii Farmaajo markuu ra-isul wasaaraha ahaa, Maxamed Mursal wuxuu sameeyey inuu u tegey oo Farmaajo ku yiri, markhaati bay leedahay reer Digil, ku yiri: "Mudane ra-iisul wasaare, Digil ayaa waxaa leh wasiirka ee hadduu ra-isul wasaare ku-xigeen ku jirana oo reer Digil la siiyo, Digil Mirflasiina ayagaa xaq u leh, dadkan waa la dulmiya, xuquuqdooda hala siiyo." Dad markhaati bay leedahay oo xildhibaano markaas ahaa. Waxaase la yaab leh aan ogolaan weynay. Ani saaxiib baan nahay Maxamed Mursal, nin ixtiraam leh, karaamo leh waay. Waxaan aaminsanaa dadka inuu yahay cadaaladda, hogaanka cadaaladda samaynayaan aaminsanaa. Wuu yimid, guddoomiye baarlamaan buu noqday, saddex wasiir, saddex wasiir ku-xigeen, saddex wasiir dowle, wasiirkii eega reer Mirifle isugu daray. Xataa garashada fiiri, xataa qofka walaalkaaga haddaad dulminaysid ilaa xad lama dulmiyo. Waxyaale waxaa jiro xataa damiirka diidayo. Awood qaybsiga Digil Mirifle lagu soo qaado, lama dhihin Mirifle keliya lama dhihin. Waxay ahayd wuxuu sameeyey laba wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen uu soo reebay Digil ka soo baxa, laba safiiraa lasoo qaaday, Digil Miriflaa dooday, awood qaybsi bay ka hadleen, laba safiir baa lasoo siiyey, labadii safiir reer Mirifle siiyey. Ka soo bax. Haddana waxaa la yaab leh aan la yaabanahay oo in la isweydiiyo u baahan, waxaan ognahay hadda tusaale ahaan, aniga saaxiibna waa la ahay, dadaa ixtiraamo waayo, wasiiradeyda Fawziya iyo doctor Goor, laba qof eelaa, labada wasiir waa gol wasiir iskula jiraan. War minaha heer intee la eg ayaa la dulmin karaa reer Digil? Hal arrin annaga odayaasha dhaqanka hoos baan ka xariiqnay, Digil iyo Mirifle gorgortan maanan jirin. Waxaan niri wadajirka Digil iyo Mirifle muqadas waaye, taas gorgortan ma laha, waa lama taabtaan. Dad shaksiyaad oo dana khaas wata ama kis yar 4 sano 2 sano awood helay ku tarkifalaya awoodda uma dulminayna jiritaanka Digil iyo Mirifle. Taas marka waxaa la rabaa garaadkooda inuu shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa inuu aqliga saliimka shaqeeyo. Digil dabaal ma aha, Digil aqoon baa Ilaahay siiyey, dhaqaalaa Ilaahay siiyey, dhul baa Ilaahay siiyey. Laakiinse ixtiraam iyo respect iyo karaamo iyo wuxuu ahayn reer Mirifle. Jiritaankan waa muqadis, laakiin waxaa la rabaa aqligaas inuu shaqeeyo. Laakiin dad garaadkiisa hooseeya, dad isdhahaya wakti yar baa awoodda haysta ku takrifal, taas waa waxaan shaqayn karin.
Sultan, waxaa noo sheegtay in arrintan ay waxgaradka reer Digil ay arkeen, idinka odayaashiin inaad mar hore aragteen dhibaatooyin kala gedisan oo mataqaanaa Jawaari iyo Mursal ilaa Shariif Xasan ilaa iyo Aadamadow ayaad kasoo hadashay. Reerkan mataqaanaa intaas dhib sameynayay waxa ay leeyihiin oday dhaqameed ay leeyihiin, waxay leeyihiin mataqaanaa salaadiin ay leeyihiin. Marka ma is leedahay qof intaas khalad soo sameeyey salaadiintooda naftigooda raalli oga yihiin?
Horta odayaasha dhaqanka Digil Mirifle, khaasatan reer Mirifle, waxa waaye dad Horta karaama Ilaahay siiyo waaye, ixtiraam mudan, respectana leh. Aniga muddo 7 sanaan odayaasha isla joognaa. Hadda odayaasha reer Mirifle wax alla wixii miiska la keena, xataa hadduu shir dhacayo ama haddii wax dhacayaan uusan reer Digil meesha fadhin, waxay kuleeyihiin shirkan looma dhama, walaalaheen Digil oo maqanna ma shireen, waa inaan sugnaa. Waxaan hubaa in odayaashaas dhaqanka reer Mirifle aysan raalli ka ahayn siyaasiyiinta waxay samaynayaan, taageereynin, aysan marnabana support garaynin, ayna ku xun yihiin.
Waxaa intaas inagu dhamaada.